Hagaag saaxiibayaal, haddii aynu eegno falanqaynteennan aynu ku eegayno dharbaxda jabka maaliyadeedda soo gaaray khawaarijta iyo NISA oo godka khaarijiinta u dirtay naasnuujiyihii ugu weynaa argagixisada, iyadoo lagu guda jiro gulufta ka dhanka ah ilaha dhaqaale ee kooxda nabaddiidka ah ee khawaarijta. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa xaqiijisay guul weyn oo laga gaaray howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Aynu tagno 23-kii Janaayo, howlgal la iska kaashanayeen NISA iyo weliba saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay deegaanka Kunyabarow ayaa lagu soo afjaray nolosha hogaamiyihii Cabdilaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo loo yaqaanay magaca afgarashada Cabdilaahi Wadaad. Sidaad magaca ka dheehanaysid, ma uusan ahayn wadaad, balse wuxuu ahaa maskaxdii maaliyadeed khawaarijta, isagoo mas-uul ka ahaa ururinta iyo weliba maamulidda lacagaha baadda ah ee laga qaado shacbiyadda Soomaaliyeed. Haddaba falanqaynteen, maxay ka dhigan tahay dhimashada Wadaad? Dilka Cabdilaahi Wadaad ma ahayn oo keliya guul dhanka ammaanka ah, balse waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday mashiinkii lacagaha aruurin jiray ee khawaarijta. Waa kuwan qodobada ugu waaweyn falanqaynteenna. 1, goynta halbowlaha maaliyadeed ee shabakaddu. Wadaad wuxuu ahaa nin isku xiraa baadda ganacsatada iyo weliba howlgallada dhiigga ku daata ee kooxda. Dhimashadiisuna waxay daciifinaysaa awoodda ay kooxda u leedahay inay si habsamay leh u maamusho lacagaha laga soo aruuriyo gobolada Shabeellaha Hoose ilaa min gobolka Banaadir. 2, kalsoonida shacabka. Maadaama NISA ay horey u soo bandhigtay sawirka iyo weliba xogta ninkan, guusha laga gaaray waxay muujinaysaa in sirdoonka Soomaaliya uu yeeshay indho iyo weliba dhago gudaha kooxda ah, taas oo kordhinaysa kalsoonida shacabku ay ku qabi karaan hay-adda ammaanka ee dalka. 3, fariin ku socotaa madaxda kooxda. Howlgalkan waxa uu fariin cad u yahay xubnaha kale ee sarsare iyo inaysan jirin meel ay kaga dhuuman karaan tiknolojiyadda iyo weliba dabagalka joogtada ah oo ay sameynayaan ciidamada qaranka iyo weliba hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Tallaabadani waa mid lagu badbaadinayo hantida iyo weliba nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayay magaca Zakawaad, waana guul soo hoyatay nidaamka maaliyadeed ee dalka, ayay tiri bayaan ka soo baxday hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Haddaba saaxiibayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii falanqaynteenna, inkastoo kooxdu isku dayi doonto inay buuxiso booska uu baneeyey Cabdilaahi Wadaad, haddana khibraddu uu lahaa ee dhanka nidaamka iyo weliba aqoonta ee goobaha ganacsi ee laga qaadi jiray sakawaadka waxay abuuraysaa boos ay ku adag tahay inay buuxiso shabakaddu. Soomaaliyana waxay maanta hal tilaabo u jirsatay curyaaminta ilaha dhaqaale ee argagixisada.